Daawadayaal, soo dhowaada. Qodobada maanta aan idinku hayno warkeenna waxaa ka mid noqon doona Luul Sheekh Cabdicasiis kiiskeedii oo in badan iska daba jiitamayay, ugu dambayntii maxkamadda racfaanka go'aan ayay gaadhay. Go'aankaana maanta ayay ku dhawaaqi doontaa, waxayna sheegi doontaa in Sayid Cali la cafiyey oo dembiile uunsa ahayn, Luulla uunsa dilin, iyo in uu Sayid Cali Luul uu dilay oo toogasha lagu xukumi doono. Labadaas ayay ku dhawaaqi doontaa. Maxkamaddu way rogrogtay, way rogrogtay, baadhitaan dheer markay sameeyeen go'aankoodii ugu dambeeyey ayay u fadhiisan rabaan maanta in uu yahay Sayid Cali ninkii dilay Luul Sheekh Cabdicasiis, in ay ku dhawaaqdo iyo in uunsa dembi uunsa lahayn, labadaa mid bay ku dhawaaqi. Waxaa kale oo soo baxaysa dhakhtarkii maalintii ugu dambeysay kiiska Sayid Cali maxkamadda hortaagnaa, waana dhakhtarkii sheegay in Luul loo keenay, asaguna uu daawada ku shushubay. Dhakhtarkaa shalay baa la qabtay, bog iyo beerba waa la xanshiriyey, waa la tumay, si xun baa loo jirdilo, loo garaacay, laakiin nafta lagama goynin. Waxaana lagu dilay maxaad ugu markhaati kacday wiilkaanaga. Sida muuqata beesha Habargidir xoog caadi ayay adeegsanaysaa oo ay rabaan in ay gal iyo galdarraba wiilkooda aan maxkamad la geynin, xitaa maxkamadda u aan jabin. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Arow oo si fiican arrintaa isha usoo mariyey. Arow, soo dhow.
Waan dhowahay, asxaabtana waan soo dhaweynayaa. Horta waxaa jirto maanta in yani wada fadhiyo badan la yeeshay kadib maxkamadda ay yeelatay kiiskani. Horta waxa uu noqday yani inuu sii daba dheeraaday qotadiisa.
Sax.
Waxaa umalaysaa in uu maaragtay saldhig inuusan lahayn, uusan base lahayn. Si walba oo ay noqoto, maxkamadda maanta waxaa laga sugayaa oo wada fadhiga maanta loo fadhiyaya waxay tahay oo isha shacabka oo dhan iyo dhagaha shacabka ay doonayaan inay maqlaan Sida Cali, macnaha kiiskii, maadaama maxkamadda wada fadhigii saddexaad ee racfaanka intaysan qaadanin ka hor waxaa jirtay maxkamadda inay ku dhawaaqday oo ay dhahday kiiskani waa dil, waxaana la geenaya ninkaas tiirka.
Aada weyn. Hay.
Racfaan waxay qaateen 100 maalin ah oo weliba dhowr fadhi oo wejiyo badan loo fadhiistay kadib. Maxkamadda maanta waxa laga sugayo dabcan waxay noqon doontaa Masiid Cali yani in dil toogashadii macnaha horey loogu xukumay maxkamadda in lasii horgeyn doono, mise waxay noqon doontaa in la dhaho yani diyada ay horey ugu dhawaaqeen oo beesha Habargidir oo si jees jeesa oday Cabdicasiis intay ku tageen ay dhaheen warniya waxaan rabnaa, oo weliba maalintii hadda ugu dambeysay racfaanka ay yani maxkamadda wada fadhiga hadda ugu dambeeyey, wejiga hadda ugu dambeeyey ay dhaheen xalana xitaa uu ka hadlo uu yidhi waxaan rabnaa maxkamadda banaankeeda soo ka sheegay dhahay waxaan rabnaa 100 yani diyo macnaha inuu qaato 50 meesheed inaan 100 oga dhigno in macnaha uu ku dhawaaqay. Si walba horta yani maxkamadda hadda maanta waxaa laga sugayaa in kiiskaasi horta ay ku dhawaaqdo saldhigiisa meeshuu ku dambeyn doono. Ma dil bay noqon doontaa, ma waxay noqon doontaa in Siid Cali kiiskiisa yani racfaankii la qaatay ee ahaa in diyada Lul Cabdicasiis aabaheed uu qaato inuu qaadan doono? Waxaan sugnaaba horta waa maxkamadda arrintaasi. Hadda waxaan yani ka sugaynaa waa yani natiijadeedu waa maxkamadda. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan iyadna ka hadalno horta kiiskani beesha wiilkani uu ka dhashay ee weliba beesha Habargidir. Waxaad arkaysaa in macnaha goodis iyo cadaadis fara badan in macnaha ay dhan weliba ka wadaan. Markaan fiirino macnaha markii oday Cabdicasiis gabadha wiilka Siid Cali markuu guba xaaskiisa, waxaa dhacday in odayga loo imaaday oo weliba lagu yiri waxaan rabnaa in aad qaadato niyow macnaha diyadii oo wiilkana aad yani arrintaas halkaasi maxkamadda aada gaarsiin kusoo gabagabayso, weliba si jees jees ah, maadaama dhaqanka Soomaaliyeed aan naqaanay wiil gabadh uu qaba xitaa hadduu gacan u qaado laftirkeeda inti loo soo hoydo wiilka inti dhegta laga soo qabto intii loo keeno la dhaho waree waad edab daran tahay odayga sodoga oo marna aabbaha ah ee aad gabadha ka qabto, yani waxaa waaye waa kana soo hoos fadhiiso ee cafis ka dalbo, xitaa intii lama dhihin.
Hay. Hay.
Waxaan arkaynay odayga cadaadis badan in la saaray. Ayadoo taas aan ogeyn waxaa dhacday haddana in kiiskani uu yahay kiis daaha gadaashiisa maxkamadda laftirkeeda in la isla maraa inaad umalaysid, sababtoo ah ninkani Siid Cali maalin dhaweyt waxaan arkaynay dhakhtarkii dhakhaatiir badan oo adig kasoo qayb gashay kadib waxaan arkaynay wiil dhakhtar ah oo yarkii maalin hore ugu dambeeyey ee weliba maxkamadda wada fadhiga racfaanka ugu dambeeyey ahayd. Wiil waxaa jiray yani sheegay in xitaa markii loo keenay maxay ahayd gabadha loo keenay Luul Cabdicasiis, dhakhtarkii ugu horreeyey oo handholgareeyey inuu ahaa oo gacanta ku qabtay wiilkii maxkamadda, maadaama uu kasoo muuqday oo yacni uu ka qayb qaatay markhaatiga iyo siduu wax u arkay iyo siduu wax u dhaceen uu sheegay. Waxaa dhacday beesha Habargidir In shalay isagoo yani qayb ka mid ah isbitaaladiisa iyo jaamacadaha uu Muqdisho ka dhigo, isagoo laamiga dhex socda, in intii la qabtay ee weli intii loo diray la garaacay. Marka waxay ku tusinaysaa waa la cabsi gelinayaa.
Marka waa la cabsi gelinayaa oo waxaa laleeyahay arrintaa ka hadal bayaa ku dhah.
Yani haa, yaa kuu dirsaya.
Waxaan ognahay Shamuurey oo gaariyaasha BL-ka la dhaha macaasel ka shaqaynaya magaalada Muqdisho inuu kasoo cararay hadda, Ilaahayna uu si kale ugu faragodo, hadda uu dalka Kenya uu ku nool yahay.
Aada weyn, aada weyn.
Oo Shamuurey aan ognahay inuuba ka raystayba. Marka kaasna waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay isagana u faragodo, meesha uu kasoo cararaba oo wax uu ku helaba.
Cadaadis.
Cadaadis baa jira ay beeshu samaynaysaa
Cadaadis bay beesha horta wadaan. Cadaadiskan wuxuu yahay May ogolo in reerkii ay wax ka dileen in intay u tagaan ay dhahaan warkiiskan wuu naga dhacay, yani qaladna dadka waa uu ka dhacaa, laakiin sidee lagu xaliyaa baa yani la dhahaa.
oo markhaatiyaasha lagu samaynayo.
Yani qaladkii dhacay kuma taagnin oo yani kuma dhaga adeegano, qaladka nagamu dhicin, laakiin asagoo naga dhacay haddana hanalaga raali noqdo in ay dhahaan may ogolo oo odayga intay u tagaan. Sidoo kale may ogolo in lagu markhaati furo oo yani kiiskani saldhigiisa meeshuu yahay yani lagu soo gabagabeeyo.
Oo dadka markhaatiyaashaaba malaha indhaha loo shidanaya.
Waad arkaysaa cadaadiska.
Cabsigelin.
Cabsigelinayta waxaa ku ogaanaysaa wiilkaani hadda shalay markii la garaacay, maxkamadda isla markiiba waxay qaadatay go'aan deg deg ah. Maalin dhaweyto kumaysan dhawaaqin oo may dhihin yani finalka maxkamadda yani lagu dhawaaqi doono Sayid Cali ma la dili doonaa, ma racfaankii la qaatay oo maalinka 100-ka maalin kadib yani isjiidkii la waday kadib, ma maxkamadda daaha gadaasha ayada laftirkeeda yani ay waxba ka xeexeerinaysaa oo waxay doonaysaa kiiskan maadaama maxkamadda ay taagan tahay alcaynu bilcayn ma yahay waxani qof yani arkay oo yani dhihi karo waxaan haynaa documentary sax ah oo wiilkan inuu gubay xaaskiisa, sababtoo ah isaga laftirkiisa hadalladiisa markaan dib yani u xasuusin daawadayaasha, waxaad arkaysaa hadaladii horay uu ku hadlay ahaa in isaga uu soo gatay leetarka, inuu soo gatay yani basiinka wax ka raa gaaska gabadhu ku shubay, wixii oo dhan isagoo caddeeyey uu guriga u gubtay.
Haha.
Haddana markaad fiiriso maxkamadda racfaanka yani wada fadhiyaasha loo fadhiistay kadib, waxaad arkaysaa in uu kala hadlayo, haddana uu leeyahay aniga xaaskayga seen u gubaa.
Arow, arrintaa waxaa laleeyahay culimada islaamka haddii loo bandhigay kitaabka Ilaahay dib loogu noqdo, ooma baahna markhaati, asagaas ku markhaati kacay. Waayo in uu gaas soo gatay, in uuna guriga gubahaya isagaa sheegay, inuu guriga gaas ku shubayna isagaa sheegay. Marka dhammaan ficilada isaga uu sameeyey iyo gurigan ku ba'ay oo ku gubtay, gabadhaana gubatay, marka wax markhaati oo baahno inuu isagu dilay way caddahay.
Horta wuxuu qarinayaa mataqaanaa. Horta meesha waxaa ku jiro oo ilaa hadda dadka shacabka aysan fahansanin. Horta arrintani, horta gabadha iyo wiilka ee Sayid Cali iyo Luul, Allah u naxariistee, horta arrintooda waxay soo jirtay horay isqabqabsigooda, arrinta maseerka.
Taas asagaa sheegay ba, asagaa ka sheekeeyey.
Ha, arrinta maseerka dhalisay waxay taagneed. Wax dadka wax fahansiinaynaa mogtahay, dadka daawadayaasha, dad waxaa jira qaar aanan fahansanin arrintan.
Aan war wahayn.
Yani horta arrintan waxay jirtay yani muddo ka hor, yani laga yaabaa bilooyin ama bil camal iska dheh mise isbuucyo ayaa waxaa soo socday in isaga iyo xaaskiisa ay iskhilaafsanayeen. Xaaska iyo ninka markay iskhilaafaanna dabcan waxaa loo baahan yahay ninka mar waliba inuu tanaasuli karo, sababta waxani waa dumar. Isagana in uu noqday doqonkii yani laga roona ahaayo, yani xaaskiisa uusan ka roonaanin. Waxaa dhacday xaaskiisa markii ay ku tiri aniga nin kalaan haystaa, isagoo ays hore yani buuq hor haa bishii $600 ama 500 cadadda ay sheegtay, in intuu xanaaqay uu yani uu doontay basiin.
Oo bishii isiinaya lacag 500 oo dollar ah. Ha. Wuxuu dhahay, asagaa sheegayba, guriga aniga fadhiga aan gadiyo, guriga sariirtayda nin kale kuma seexanayo, marka alaabtayda waan gubahayaa baan ku idhi.
Ehe, waan gubanayaa. Ina haa, yani inaan gubtaan rabaa. Horta si walba ay noqoto, waxaan leenahay maxkamadda iyo macnaha waxaa isku wareersan dadka shacabka, waxaa taagan wareer inaba aad u malaysid in maxkamadda laftirkeeda yani dhuumaashale under the carpet wax lalahay, macnaha in yani gadaal macnaha la iskula marayo ninkaani Sayid Cali. Yani horta caddeemaha maanta laka hor keeni doono maxkamadda iyo maxkamadda laftirkeeda, markaa hadda adiga laftirkaada aad fiirisid oo aad indhahaaga ku egtid oo aad is dhahdo war ninkaani ma la dili doonaa, yani mararka qaar ani waxaa is dhahaa ninkaani lama dili doono, laakiin dad qaar waxay leeyihiin in la dilaa oo lagu qasban yahay. Laakiinse in la dilaynin iyo in la dilaayo caddeynteeda waxaa ku caddaynayso maxkamadda. Kiiskaani waxay doonaysaa ay dhuganaysay in macnaha ninkaani la hor keeno, in macnaha maxkamadda war saxan oo ah ninkaani inuu dilay ah. Ilaa hadda waxay maxkamadda raadinayso waxay tahay lama hayo ilaa hadda.
Lama hayo dee. Meeshan falka ninka isaga fuliyey, meeshiina uu ka baxsaday, isagii carruurtii iyo xaaska isagan baa joogay.
Meeshan uu ka baxa.
Falka si toos u fuliyey, kadibna wuu iskaga baxsaday.
Midda kale midda kale abuukaataha u doodayay ee Luul Cabdicasiis su'aashuu hor keenay
Caddayn ma jirto meesha, CC camerana kuma xidhnayn kale. Haye.
su'aashuu hor keenay Oo u weydiiyey ayaa waxay tahay, macnaha uu Siid Cali weydiiyey waxay ahayd maxkamaddu hor keenay, haddiise Siid Cali uu dilin xaaskiisa uu gubin, muxuu la cararay uu oga baxsaday, yani magaalada oga baxsaday? Mideeda kale wuxuu yidhi Siid Cali, xaaskayga ani markii yani basiinka aan meesha ku shubtay oo aan arkay inay gubanayso inaan badbaadiyaan damcayo waan cararay, ha carara ma xumo. Wuxuu yidhi waxaan maqlay xaaskiisoo gubatay, uu og yahay waaya. Wuxuu haddana yidhi waxaan maqlay ma habeenkii ay gubatay markaan ka cararay guriga oo magaalada ka baxsaday, galabkeedan waxaan ka maqlay idaacadda iyadoo laleeyahay nin baa xaaskiisa gubay lagu magacaabo Siid Cali. Yacni wararka qaar soo baxayo iyo caddeemaha hadda maxkamadda hor yaallo, faylkiiyo dhamaystir maxkamadda markii la hor keenay maxkamadda maanta, dabcan hor sida laga rajeynayo oo cadaaladana ay ku dheehan tahay waxay tahay oo Cabdicasiisna uu niyadiisa ay kusan tahay in ninkaasi maxkamadda ay dil toogasho ay ku fuliso. Laakiinse dadka shacabka iyo maxkamadda weli waxaa u malaysaa in farqi weyn oo yani ogolaansho ah dadka shacabka in laga ogolaado, yani in kiiskan uu cad yahay ah, in aad u malaysid in weli maxkamadda ay dhumaalanayso.
Okay, maxkamaddu hadday maanta ninkaa xukumi weydo oo go-aanka dadka shacabka ay ka sugahayaan uu dhici waayo ee xukunka dilka ah, oo maxkamaddu ay ku dhawaaqdo Sayid Cali waxaan ku weynay caddayn in uu dilay Luul Sheekh Cabdicasiis, ay maxkamaddu ku dhawaaqdo, maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Maxaa lala gudboon familkiisa?
Horto Siid Cali haddii maanta lagu dhawaaqo lama dilayo oo kiiskaani wuxuu noqonayaa yani
Ayay kula Sana ka waran hadday ku xukunto 3 sano, 4 sano xabsiya, laakiin wax la dhaho dil ay ka boodaan, ka waran?
Horta maxkamadda in laga boodaayo macnaha dadka qaar way fahansan yihiin, sababtoo ah waxaa caddeyn kugu filan Siid Cali caddeemaa lasoo bandhigay maalin dhaweyto oo yani ku saabsanaa. Maalin dhaweyto waxaa jirtay muuqaalo aan soo qaadanay ahaa Siid Cali oo magaalada Muqdisho iskaga raaxaysanaya, oo weliba dadka qaar ay lahaayeen aroos buu ku jiray, toddobaad buu aroos ku jiray camal in la yiri. Dadka qaar horta waxay fahansan yihiin caddeyn ah Siid Cali in aan la dilaynin, sababtoo ah Siid Cali wuu iska baashaalayay, xitaa jeegadii madaxaas ugu jarnaa iyo maalin dhaweyd markii yani muuqaalkii lasoo qaatay iyo maxkamad markii maalin hore la horkeenayay wada fadhiga yani hadda ugu dambeey racfaanka ay qaateen, sababtay u qaatay markii la weydiinayay waxaa arkaysay xitaa saacaddii iyo yani madaxiisa iyo markii lasku qabtay xitaa wejigiisu u nuura u dhalaalay inuu weli sidii macnaha uu yahay. Horta Siid Cali haddii la dili waayo, horta kiiskaani uu qoto dheeraanayaa, oo weliba waxaa baxayso waddo ah in nin waliba xaaskiisa gubo isagoona lala joogin, in hadhowti caddeemo macnaha iyadoona loo hayn in maxkamadda la hor keeno, maxkamadda gobolka Banaadir inay dhihi doonto caddeemaha la hor keeno maxkamadda. Marka iyadan iciqlaab misena waxaa ka dhalan doono yani dhibaato hadhow waxay ka dhaxli doonta ah haddii macnaha ninkaani hadda la dili waayo, waxaa laga yaabaa beel Soomaalida kamid ah, beelaha kamid ah, hadhowti hadduu dil noocaan oo kale misena waxyaala noocaan oo kale oo caddeemo yani adiga iska aanan iftiinsaneen aan bidhaansaneen haddii la hor keeno ee maxkamadda dil ay ku xukunto, waddo waxaa bixi doonta ah in maxkamadda markaasi dadka hadhow aqbali doonin.
Dadka hadhow aqbali dooni.
Sababta waxaa arkaysa Siid Cali hadda wuxuu waddo ah furayaa uu maxkamadda hadhowti uu yani ka hor istaagi doonaa yani dad qof waliba maxkamadda la hor keeno caddeen dhammaystiran in loo raadi inay noqon doonto.
Hagaag, daawadayaal, saad ola socotaanba Luul Sheekh Cabdicasiis iyo Sayid Cali oo ninkeeda ahaa wuu iska daba noqday kiiskeeda. Maxkamadda horena Sayid Cali dil bay ku xukuntay, maxkamadan kalena 3 jeer ayaa ninkan lagu soo celiyo la celceliyey. Maxkamadduna wax go-aana ma aysan gaadhin intii la fadhiyay halkaas. Wararka hadda rasmiga ayna soo gaadhaya, maxkamaddu go-aan bay soo gaadhaysaa. Go-aankaasna waxaa lagu dhawaaqi doonaa in ninkaa la dilahayo iyo inuusan dembiba lahayn. Dadkii Soomaaliyeed kolley arrintaas isha ayay ku hayaan. Sheekh Cabdicasiisna wuxuu go-aan ku gaadhay in gabadhiisa ninkaa loo dilo, laakiin haddii la diido wax dhalan doona ma naqaano. Ma qabiil bay isku bedeo, ma aaray noqon doontaa oo Sheekh Cabdicasiis muu aaran doonaa, ma dad buu layn doonaa, ma Soomaaliya dhan buu iskaga soo tanaasuli uu kasoo guuri oo wadamada darisku iskaga soo guurayo, indhaxumada meesha uu kasoo tegi doonaa, lama garanayo. Laakiin maxkamaddii maanta waxay soo wadaa hadal bay soo wadaa, way hadli doontaa, xukun bayna soo wadaa. Xukunkaa wuxuu noqoni inuu Cabdicasiis farxo, wa imaa in uu farxo ninka la dhaho Sayid Cali iyo dadkiisa. Weliba beesha Sayid Cali in ay faraxdo ayay u badan tahay, oo weliba awood waxay adeegsanhayaan in dadka markhaatiyada loo hanjabo, la cuburiyo, telefoon laga waco.
Iyo in jirdil lagu sameeyo, la garaacaba. Arrintaana waxay ku tusaa inay dad dambe oo markhaati ama waxadlaba la waayaba, sifay dadku cabsadaan. Marka muuqaalka sheergareeya, fikirkaada hoos waad kusoo qori kartaa.